Today, we cannot even support Somalia.
Maanta xataa ma awoodno inaan taageerno Soomaaliya. Waxaan sugaynaa Midowga Yurub inayna siiyaan 85 milyan oo dollar.
$85 million.
Waa hadda 85 milyan ma bixin karno Afrikaan ahaan. Waa liidnaan, waa waali.
My brother,
It is madness. Right? 54 countries, 60 years after independence, they cannot manage.
Yaa ii sheegi kara 54 waddan oo in ka badan 60 sano ka hor xornimadooda qaatay siday ku maarayn kari la'yihiin 85 milyan say u taageeraan Soomaaliya oo ah waddan aysan ka jirin wax dowladda?
They cannot manage 85 million to sort out Somalia, which has no government. It becomes very difficult. We didn't look for resources from, I don't know which organization.
Annaga taageero kama raadinayno sida kuwa dhaha waxbaan taageernaa. Ma naqaano ururadaas ee waxaan isticmaalnaa awooddeenna iyo khayraadkeenna gudaha Kenya.
We use Kenyan resources.
Madaxweynaha dowladda Kenya William Samoei Ruto oo ka qaybgelayay kulan dadweyne oo ay soo qabanqaabiyeen Midowga Afrika, uuna ku casuubnaa ahaana martida su-aalaha laga weydiinayay sida ay Midowga Afrika u shaqeeyaan, ayaa weerar afkaa ku qaaday dowladda Soomaaliya, isagoo Soomaaliya ku tilmaamay aag aysan wax dowladda ka jirin muddo 40 sano ah. Madaxweynaha Kenya William Ruto oo dhammaanba dhaliilsan hanaanka shaqo ee Midowga Afrika ayaa dhaliilo waaweyn u jeediyey hoggaanka midowgaasi, isagoo oo ku tilmaamay inay yihiin dad aan lahayn hadaf. Waxa uu sheegay in madaxweynayaasha waddamada Afrika ay dhammaantood fayl u galaan si ay ula kulmaan hal nin oo ah waddamada awoodda leh.
It is not intelligent for 54 of us to go and sit before one gentleman from another place.
Taasi oo uu sheegay inay tahay liidnaan weyn oo waddamada Afrikaanka ahi ay wajahayaan. William Samoei Ruto oo su-aalo laga weydiinayay hanaanka Midowga Afrika ay u shaqayso iyo sida loo taageeri karo dowladaha taagta yar ee ka tirsan Midowga Afrika ayaa sheegay in loo baahan yahay in lacagaha layska ururiyo ee Midowga Afrika lagu taageero ay tahay in wadamadu ay si toosa u dhiibaan. Waxa uu sheegay ka dowlad ahaan Kenya inay awood u leeyihiin inay arrimahooda gudaha maamushaan oo aanay u daba fadhiisan waxa uu ku tilmaamay ururada deeqbixiyayaasha ah, isagoo oo sheegay in khayraadkooda iyo awooddooda gudaha Kenya ay iyagu isticmaalaan. William Samoei Ruto ayaa sheegay in Soomaaliya sababta dhibaatada ay uga bixi leedahay ay tahay dhibaato ka timid dhinac kale. Waxa uu sheegay in ay tahay liidnaan weyn iyo waali waxa ugu yeeray in wadamada Midowga Afrika oo ah 54 wadan ay awood u yeelan waayaan inay bixiyaan lacagta lagu masaruufo howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, isagoo oo sheegay in lacagtaasi ay bixiyaan wadamada reer Yurub, taasi oo uu ku tilmaamay inay tahay liidnaan weyn. Wuxuuna su-aal ka keenay qaabka ay wadamo 60 sano ka badan xor ah ay u bixi layihiin contributionka, taasoo uu sheegay inay tahay ceeb weyn in loo daba fadhiisto wadamada Midowga Yurub. Madaxweynaha Kenya hadalkiisa ayaa u muuqday mid si toosa loogu weerarayay guud ahaanba sistamka uu ku shaqeeyo howlgalka Midowga Afrika, gaar ahaana Soomaaliya oo dhowr jeer oo hore madaxda wadamada Afrika ay sheegeen in ay tahay waddan aan dowlad lahayn. Kanna wuxuu noqonayaa hadalkii ugu dambeeyey ee kasoo yeeray madaxweyne waddan Afrikaana oo Soomaaliya si toosa loogu gafayo. Dowladda Soomaaliya aan ilaa iyo hadda wax jawaaba ka bixinin hadalka William Samoei Ruto oo bulshada Soomaaliyeed si weyn ay uga falceliyeen.
We seriously need an interrogation of the management of the Africa Union.
Waxaan si dhaba ugu baahannahay inaan jawaab u helno sida loo maamulo African Union.